Ee, waa waxaas lena kowdhe.
Haye.
Marka waxa weeye horta maadaama uu maxkamadda horteedii ka yidhi anigu dee maanta xakinkii waabanu ku noqonnay, haddaanu ku noqonayna wuxuu yidhi maadaama ay horta qofku uu dee ogolaanshaba keeno suuliyo saxiix ah in lagu kala tago beritoola lagu kala tegey, maadaama uu dee inuu uu isagii baxsaday, dee horta dalqadii afkunbaanay ka dhicina way dhacday, oo dee maadaama waan furayaa gabadha uu yidhi oo laga saxeexay way dhacday, laakiin xalkii dee waxa weeyaan horta in isagii la helo.
Haye.
Marka waxaan doonayaa ninkaas horta totalis meherkii aan idhi waan kaa saamaxay 50-ka, maanta kamaa saamaxin maadaamuu sharaf iyo wanaaggii ka tegay.
Haye.
Waxaanan doonayaa in la ii baafiyo oo maxaan kugu dhahdaaye la ii soo helo oo xaquuqdaydii iyo xaqaygii la iiga qaado duqaa raqda ah.
Sawiradiisa ma haysaa?
Aa, waan hayaa.
Haye, sawirada keen.
WhatsAppka luuqa kuu soo dhig, WhatsAppka iigu soo dir. Ma kuu shaqeeyey? Maad heshay?
Haye, kanan kaala hadlayo wasaab ku jira sugaan ku kala doontee.
Haye, doono. Haa. Ragga waxaan ka shaqeynaa.
May, laakiin oday 80 jiro, 100 gram meeqa dollar ahaan, dollar ahaan?
100 sanaad u jira, annaga dumaraan dhahay ninkaas wuxuu leeyahay waa
100-ka gram dollar ahaan meeqa waa? Dollar ahaan meeqa waa? Dollar ahaan.
Adi waa $10,000 kore u dhaafaysaa.
Marka odayga wadnaha inaa wadnaha waa la istaajinaa.
Weligiiba maxaa naga gala odaga? Asagaa qooqay oo gabadha raadsaday, yiri waan ku rabaaye. Odaga yaa qasbe? Odaga cidda ma qasbin dee.
Hadda ayada ma qoqin miya?
Aa, iyada maya, asagaa raadsaday, isagaa yidhaa ku guursado, isagaa gabdhihii Yurub la joogay ka soo cararay oo Afrika soo aaday. Ha, Barbare maxaa ku geeya yiri faduul.
Okay, odaga hadduu sideed Odaga hadduu 80 jiro, gabadha meeqa jiri kartaa?
80 waa sheegtay, 120 hadduu jiro xataa anaku dumar baan nahay. Kii jeebkiisa qoyan baa anaka noo dhaxayo.
May labadooda May, labadooda kala weyn oo isku muuqdaan, laakiin
May, gabadhan gabar yar waaye.
Meeqo?
Waa caataa, waa daruufeeye. Anigu waa dhali karaa gabadhaas, haddaana dhali karinna waa soo dhaweyn karaa.
Asaasaas u gala miya?
Saasaas u galay yixirka.
Yaa qabiilkiisa yaraa?
Isla cidda wuxuu yahay maxaa naga gala? Anaka dumar laanaan lahay, cafinkeena waa dumar laana, qabiilan dareena.
Horta dumarka markii lagu leeyahay dumar qabiil maaha, saas waa mugta dagaal haddee noqoto hal midaab ka safariisa.
Hal mid.
Midda kale, dumarka mogta nimankii dagaalkooda khafiif ah. Gabdhaha haddii kula dagaalaan mucjiso waay.
Odagaasaa tigid soo goostay, saa Hargeysa ka soo degay, asagaa inanta calmaday, asagaa guursaday, asagaa raali ka ahaa 100-ka garaamo dahabka.
Okay, ninkan Hargeysa waa miya?
Hargeysa gabadha ku aqal gashay, gabadha waa reer Somaliland weeye, ninka ma ogi.
Isagana?
Maaqa oo la cajiya ilaa Murusade ka dhig umaleymaayo, laakiin umaleymaayo, laakiin Ilaahay ka dhig nin barba hadduu Hargeysa ka degay ama waa Madhibaan ama waa Isaaq ama waa Dhulbahanta.
Meesha alkalada ilaah Murusade ka dhig, aniga qalbiga waxaan ku haylo saacad ka dhigan ku hay kor waxa farqiga noo dhexeeya kor.
Maya, anaku sacadku haddaan dhahay heerkas ma qabno. 80 jir sacada haddaa aragtid waa wadaad walaal, tusbaxa iyo salaadii masaajidka u dhexeeyaa, qooqaas iyo waxaasi ma ku jiro. Yaraantiisu soo qaraabta sida odagaan hadda meesha kuu fadhiyo kale, Daahir Cabso, yaraantiisu aakhiro soo gubaa ninka Sacad. Fardus walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka yuu yahay, misla ciddaa?
Waa Arab, Arab wey.
Sultaan kuu sheegay waa Arab, waa abtiyaalada.
Arab hadduu yahay, Arab hadduu yahay, ninka waa abtigay. Saas maxaa lagu adiga yaa taabo, adina yaa ka tahay Isaaq?
Waa ciidagalade.
Ciidagalo weye, iyada ciidagalo madaxdii weye.
Horta Isaaqa maasha Allah, baasha lacagta Ilaahay u dhiibay.
Ciidagale waxay ahaan jireen madax, waxaa mahad.
Nambarka waxaad qoraysaa plus, seefgarayso, +25.
Ee, waan hayaa, waan hayaa kii.
Aya iigu soo dir marka.
Ilaahay waxaan ka baryaa.
Xaggaba waan ka diraya.
Aya halkaaba ka dir, haa, halkaaba ka dir. Haa.
Soo meesha lagu cadaaba Ilaahay nama geey, Ilaahay nama geey.
Haa, haddaan bixi karaa marka oo kafaa yaro kululo qandaacan raadsan karaa ama Uber baanba ku dalbanayaaba deliverygo. Ay, walaala iyadoo kulul baa la ii keenayaaba. Wareer ma jiro bo, wareer ma jiro, nimcaan ku jirnaa. Waa kana hadda han sare 67 jir weeye. Gabar haddii loo keeno wuu rabiyaa oo 70 jir ah han sare moogta. Haa, suu noo sheegay weeye asaga. Caawa gabar yar haddii loo helo wuxuu ku leeyahay waan rabaa.
War Kiin Qarshin adeerkiis waa Kiin Qarsha ama hadda waxaa lana kiis. Kuwa Kiin Qarsho.
Waa Akshay, waa ku salaamay. Kaas salaamaya.
Waa Uber aan soo dalbanaya.
Aan kugu soo moogtahay kafeega oo deliveryga Uber Eatka iyo xoogaa ay soo cabaan soo moogid.
Yaa.
Yaa ma shaqeynaya marka? Yaa ma shaqeynaya?
Waxa weeye telefoonkan hadda kadib baan iibsaday oo
Yaa.
Daahirdiini weydii, Daahirdiini iyo Cabdiriila aad delivery garayaane.
Alxamdulilah, wadan ma joogno, alxamdulilah.
Kafee Uber Eat laga dalbanayo weligaa ha dalban kuwiisu, believe me, please.
De waa nin dagaal gala dee. Jabra sujuudda maxaa kaaga dhacay? Dee nin dagaal gala dee, maxaa? What's going on? De waa nin dagaal gala dee. Maxaa dhacay? Maxaa haddii dagaal la gala, haddaa qof isdagaashaan, qasab miya mataqaanaa inaa mataqaana adiga sanbool kugu oolin oo mataqaana nadiif tahay? No, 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 that's not fine. Kaas dagaal ma noqonayo. Amada istaag laga ridaya, amada istaag wax ka ridaysa. It's okay. Yeah. War intaas wax weyn ayaa dagaalka jiro. Jabra sujuud.
Waaya haddaan wacayaa marka. Okay. Hadda gabadha Mursada nambarkeeda ma rabee, aawa nambarka ninkeeda? War hadda nambarka ninkaaga soo dir, gabadha Mursada nambarka ninka soo diro ceer. Haysoo soo aawo nambarka ninka Isaaqa laga wacay, aawo iyo sawirkiis?
Dairo, waxaan soo diray sawirkiisii.
Weli ima soo dhicin.
Lambarkiisuna waa lambarkii Ingiriiska wuu bedelay oo halkan intii uu sitay buu WhatsApp ka dhacay, markaa mid kaloo ku samaystay, kiina markaa ma shaqaynayo oo hore ee aanu ka haynay ee Ingiriiska halkan uu kaga tegayba.
Waa la helaa, waa la aqoona, waa la soo helaa.
Aniga soo dir nambaradiisa, waxa ka haysa soo diro nambar ah. Dhowrkaa ku soo dir.
Abtigay Mo Axmed ah waxaa ninka Arab kiiskiisa waa la xalinaa, don't worry. Mo Axmed safiirka Arab u fadhiya meeshan isaga.
Walaal Akshay, reer waqooyi kuu raabtay miya?
Ah, darbi Isaaq ay dhalaa haba jeclaan. Habar gidirta Isaaq.
Masha Allah.
Muud baad ku jirtaa Daahiro, laguma maqlo.
Inaa lilah. War qofka ku qoma odagaan waayeelkaaba.
Weliba waa mari hore weeya sawirkan, waa markuu yaraa weeye, maruu yaraa weeye. Hataa haddaad aragto waa
Cuqubaa kugu dhacday, imise jir baa taa? Inaa lilah. Imise jir baa taa?
Daahiro, waxaan ahay iminka dee 30kii waxaa iga dhiman hal sano.
Naa 30 dhaaftay, adoo 40 kama jirtid.
Wallaahi 30 maan gaadhin Daahiro. Sidaan ciyaal waxaan ku idhi kale sidaa ugu ordaayeen maaragtay ulahaa naftaada maaragtay ha eegin baan ayaa socday. Wallaahi ma gaadhin, 30ba ma gaadhin.
30ba maada gaarinba?
Aa, wallaahi ma gaadhin, hal sana iga dhiman.
Odagaana waad qabtay, gaa qabto.
Sana waan qabay.
Iminka waxaa lagu moodaa adiga 45 jir baa lagu moodaa.
Soo maaha islaan ayeeyaa.
Ilaahay oo bilatala ayaa lagu moodaa, 45 kama yirtid.
Daahirow, Daahirow, waxaa ku idhi afar afar mid hore dhalay, afar baan dhabarka soo saara oo la soo xayraamay walaalo, oon iskuulkooda iyo rafaadkooda intaasoo sare soo bixinayeen, habeenna cidi waxsiin.
Haye.
Marka waad garana, waad dareemi kartaa dee hooyo nafteeda mooyaane naf kale mooyaane nafteeda eegin baa noqday, soo maa?
Haye.
Marka ninkaasaa dhiyow ii muuqda aniga, waxa kaloo dhan aniga hadda waxaaban rabaa, waxaaban qabaaba inaan da yaraanayaba horta kaa haddaad iga soo qabatid waa yaraanaya anaa.
Ninkan Magaciisa maxaa la sheeg?
Magaciisa waxaa la idhahaa Maxamed Ismaaciil Maxamed Maxamed Wardaani.
Arab yuu ka yahay?
Afyare.
Arab yuu ka yahay Arab?
Afyare, Afyare.
Arabka qolile Afyar bay leeyihiin, ansamare iyaan aqiine.
Afyaray leeyihiin, haa.
Sanadkaas qabteen waa sanadkii?
Waxaa la isiiyey 2018-kii.
Ilaa imisaas qabteen marka?
Waxaa filaya 7 sano way tahay dana wax dheereen.
Bishii maxaa biilku sii jiray?
Walaahi Daahirow, inanta shaqaala ahayd lacagteedii baa laygu leeyahay. Reerkii kirada gurigaan ku jirnay wuu ka baxsaday. Weliba laba gabdhood, laba gabdhood waan xanuunsanaya haddeer markan imika u dambeysay uu naga tegay maaragtay. Waan xanuunsanayay waxoogaa, in badan baan xanuunsanayay. Marka laba hablood baa nala joogay. Labadii gabdhood lacagtoodii shaqaalaha wallaahi maalin kasta way soo garaacaan Daahirow. Waana lagu leeyahay biilka dukaankii aanu ka qaadan jirnay oo maaragtay raashinka iyo waxyaabahaas marka dee bishu dhammaato aanu siin jirnay oo waxyaabaha inta dee aani bishu gaadhin kasoo qaadan jirnay. Sidoo kale waa ninkaasi, waa ninka intaa leegee baxsaday.
Arrinka baxsan toobiga rabaa inaan kala hadlo. Waxaa jira gabdho badan oo nimanka qaba ay lacagtay rabaan siiyaan, ayagu iska dhib badnaadaano. Laakiin de waxay rabaan bay siiyaan, afaarahooda iyo howlahooda ma faragashtaan, biil fiican bay siiyaan, dahab bay u gadaan, guri bay u gadaan. Haddana gabdhahaas cabashay qabaan, weli way caytamayaan, way dagaalamayaan. Adiguna kan baad adigoo cunugeeda guursatay, kiradii baa kuu go'an, shaqaaley baa kuu go'an.
Wallaahi Daahirow, heedhe.
Maxaad kuwa talinaya mar gabdhaha nimanka fiican dad guursada, nimanku ay guri u iibinayaan oo lacag siinayaan, weli cabasho qaba een idaacadda sii taajir?
Wallaahi Daahirow, anigoo kaa haya oo macaan uu leeyahay, uu sariir sariiryaal yahay, waa sariiryaal. Wallaahi been kuu sheegi maayo, sida ciyaalkan magacii lahay waxaan ku uri aanu hayaayo kaadida, waxaan ku uri mararka qaar intay ka socoto aan sida ciyaalka u hayay, asagaa bannaanka iskeenay. Eedhe macnihii lagama sheekayn karo. Waxaan islahaa dee dadku yuu ku maqlin maadaama aad markii hore Ilaahay qofka
Naag khatara iska dhigaysi oo nin khatara qabo.
Bismillaahi raxmaan, ta u sarraysaan ahaa lagama sheekayn karo. Marka aniga waxna ima siinin, gurina iima dhisin, dahabna iima gadin. Wallaahi been kuu sheegi maayo, nolol maalmeedkana dumarku biilkay qaataan mid ka badan maan qaadan jirin. Inaadeer runta Ilaahay baa lehe.
Imisaa bishii markuu caada isku ahaydeen, imisuu biil kusii jiray bishii?
Bishii adigu bil kuma xisaabtami jirin, waxaan ku xisaabtami jirnay salaasa salaasadeed.
Salaasa kasta meeqa lagu sii jiray?
Salaaso kasta salaasadeed wuxuu siin jiray labadii salaaso $20.
Madwaanta see $20 lagu siiya laba salaaso? $20 see lagu sii karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo. Aan dee waxyaabaha kale iyo waxaas marka dee wixii loo
Adiga biilkaaga xitaa waa biil fashione, biil waa wiil loo bixinaya.
Dhegeyso.
Fiiri, $20 14 beri, maalinta $1 ku
Daahir, hal mar qof ii banay, Mo Axmed soo qabsana, Mo Axmed hal qof u dhow.
Faadima aadan iideg, Faadima aadan iideg.
Wax runaan kaala hadlayaa baleg salaasa salaasa.
Mo Axmed, Mo Axmed, abtu wax soo tur.
Adeega talaagada.
Yaa kaloo dhacaysa qof kala disin.
Salaasa ka salaasa.
Talaagada. Markaas wixii talaagada ka go'an buu dhihi jiray waan bixinayaa.
Dhegeyso. Ma qof gabadha qabo ilma haysataa $1 biil u dhow waa biil day salaaso ka salaaso waa $1.
Daahir soo qabo, baarifada ku jira soo qabo.
Mise maalintii ka wadaa maalin kasta 20 kusii jira micnaha?
Daahir, Mo Axmed soo qabo.
Dhegeyso, talaagada baan ku wuri, talaagada.
Maxaa yeelay, sida hilibka oo kale ka gaar buu ahaa. Oo hilibka talaagada marka lasoo iibinayo, hilibkiibaa go'ay, wixii lagu soo iibinaya markaas baa uu dhiibi jiray. Laakiin waxayaa salaasadeed, wallaahi 20-kaa doolar buu sii jiray, oo hadduu doono marka qaar.
Reerka Isaaqo sootay faxal ahaayeen.
Markuu joogo, markuu maqan yahay biil fiican buu isoo diri jiray.
Hadda mooyo bareefadaa ku jirtaa, soo gal kasta dal hori.
Abti, private ku jirta, gastiga soo gal.
Oo kiradu ku jirin buu isiin jiray markuu maqan yahay. Markuu joogana cadaadis buu isaari jiray xagga biilka ah, oo aan dhacdhac iyo waxyaabahaas ima ogolaan jirin. Haddana yeelkadeeda taasaan ku watay anigu, oon caruurtayda iyo dee dantayda aan lahaa uun maaragtay, dee aan sidaa ku hayay weliba.
Assalaamu calaykum abti Daahir Calasow, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Abti, dee dhowr marna waa kuu soo galay, dee nin abtigeena waa tahay, dee ma ogid, dee waxaa iisoo qaban laadahay.
War annaga noo cabanayna, soo program ma wadno, maxay tahay cabashada noo timid?
Madar mu Axmed uu ka baxay.
Aniga cabasho abti.
Anaa taqriya, maxay qofka dacwoonaya?
Okay, ninkaan nin Araba ku soco.
War mo Axmedo, bal soo dhow, maanta ceebta adduunka taagan, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Wadhawe, ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Daahir abtu ku salaamaya adiga dhammaanba, maxaa la hayaa?
Bal gabadhaa la sheekayso.
Waaya.
Ninkaan nin Arab weeye.
Salaamaya Walaalo.
Ragga odayaasha Arabkaa joogo TikTok uu kumid yahay, bal wada hadla. Ninka magaciisa saddex u sheeg bal horta, aqoodo horta ninka marka hore reerkeena aqoodo u sheeg.
Ani horta reexamar ah niyo dadka ma kala aqaana abti, ma garata?
Haye.
Marka laakiin bal keeskeeda ayaan dhegeysto. Soo dhawow inaad Fardusay.
Waan dhowahay.
Waaya. Anu ma joogin, waa lasoo wacay. Marka waxaan doonaya inaan ogaado wixii meesha ka socday, mabaan ogeynba. Marka bal ii dulmar.
Ma sheekadan maanta oo dhan kasoo sheekaynayaan, mar kale dib ugu noqdaa marka?
Dhowr jeer, dhowr kalba ka dhig.
Ani maba jooginba, maba joogin.
Ah, ninkaan nin Arab waa, ninkaan nin Arab waa, ninka garta gilaawa.
Dee ninka halkaa saaran, wax kaloon ku idhaa inaad garan maayo dad nin Araba tahay dee oo
Magacana u sheeg ninka.
Ninka halkaa sawirkiisu saaran yahay Daahir dabadiisa. Iyo maxaan kugu dhahdaayey, ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil, oo weliba Maxamed Wardaani baa la dhahdaa, wuxuu degan yahay Ingiriiska, gaar ahaan London. Ninkaas baa iga baxsaday isaga oo qoysku wuxuu ku kala tegayay iyo dababta lagu kala tegayay iyo wax walba inta la xaliyey, la isla meel dhigay labada qoys, buu igaga baxsaday maxkamadda Hargeysa gudaheeda. Ninkaasaa rabaa marka, wax kaloon Kudhaa garan.
Dee ninkaas markaa maxaa la isku haystaa? Ma caruur baad u haysaa? Bal weli maan fahmin dee Daahir, bal ifahamsi abti.
U sheeg, ayadaa ku sheegayso waxay isku hayaan.
Wallahi ma fahmin, iminka laysoo qabtay, wixii hore u dhacay maan anumaan joogin. Bal Farduusa in adeer waxaad iiga warantaa, ninkan waa nin Araba, Arab yuu ka yahay?
Waa fiire.
Okay, waaya.
Daara hormar ka leex, dadka ha arkaane.
Waxaan u fahmay ninkani ninkaagii buu ahaa. Waaya, maxaa iminka dhibaatay jira?
Walaal, wax dhibaatii ma jirto. Maxaa yeelay ninkani dee nin i furayay oo maxkamadda igu furayay buu ahaa, waan u baxsaday. Maxkamaddii baa raadinaysa, tolkoodii baa raadinaya, waa la raadinayaa. Dee wakaas in layga soo qabtaan rabaa.